Badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Cali Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxa uu sheegay inay si habsamiya usoo gabagabowday diiwaangelintii codbixiyaasha Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey ka socotay deegaana ka mida gobolka Hawd.
Shalay bishu iyadoo 7 waxaa soo afjarmay diiwaangelintii gobolka ka socotay. Qeybtii u dambeysay ee wareegeysay ayaa runtii shalay soo gabagabowday. Waxaanaan u mahad celinayaa dadka dadweynaha gobolka ku dhaqan oo markii fariimihii aanu u diray barka hore ilaa 70% wax isdiiwaan geliyay ma jirin, laakiin 20% dambe ku darsamay oo imika 50. Waxaan rajeynayaa inay 50 ay isdiiwaan geliyeen, 50% dadkii gobolka inay meel walba isaga yimaadeen oo ay isdiiwaan geliyeen baan rajeynayaa.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Cali Xasan waxa uu ka hadlay xaalada guud ee gobolka Hawd, isaga oo fariin u diray guddida taakulaynta abaaraha Somaliland.
Ta kale waxaan xusayaa gobolka abaar baahsan baa ka jirtay oo aada iyo aada u adag ayaa ka jirtay. Meediahana waxaa galay in roob badani dahay. Runtii roob caynkaasi ma jiro, inta xuduudka ayaa wax heleen. Marka runtii wixii xuduudka ka xiga waqooyiga oo dee gobolkiiba runtii ah, wax roob ahoo la sheegaa ma jiraan, wax biyaahoo baraagin karayna ma jiraan. Duruuftii sidii bay usii taagan tahay, xoolihii siday bay usii jilcayaan. Bankaa Balligubadlaa xoogay helay oo dadkii isugu wada yimaadeen oo duruuf adagay ka taagan tahay. Marka runtii xukuumadda iyo guddidii abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku uu runtii mas-uulka ka ahaa, waxaan usoo gudbinaynaa inay xisaabta ku darsadaan inaan roob meesha ka diin halkan, inaan roob lagu xisaabtamo inaan runtii halkan ka diin. Waa dhowr tuulo wax roobku helay iyo Balligubadle oo iyada lafteeda aanu biyogelinin baraagihii. Marka dhibaatadii sidii bay u jirtaa, baahidii dadku sidii bay u jirtaa, xoolihii sidii baa weliba meelaha qaar roobku helay xoolihii waa tuuran yihiin meydkoodu. Waxaa runtii aan ku baraarujinayaa inay baahidina jirto, abaartiina jirto. Wax weyn oo isbedelay 5% lama odhan karo waa isbedelay 5%, 5% baa isbedelay lama odhan karo. Marka runtii guud ahaan nabadgelyada gobolkuna waa fiican tahay aada.
Geesta kale badhasaabka gobolka Hawd waxa uu kormeer ku soo maray dugsiga sare ee Faarax Nuur ee magaalada Balligubadle, isagoo ardayda dugsigaasi wax ka baratana u jeediya hadallo dardaaran iyo dhiirigelin ba iskugu jira.
Marka hore waxaan doonaya inaan idiin muujiyo in laydinku xisaabtamayo mar haddaa foorartiin oo sanadka ka baxaysaan, in gobol ahaan iyo qaran ahaanba laydinku xisaabtamayo dee heer mas-uuliyadeed educationkii aad soo gaadheen.
Maxamed Shiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle